Muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhigsiya waddanka Talyaaniga ee magaalada Faransiya. Warka Jira Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya iyadoo bisha ay tahay 20 bishii sideedaad 2022. Warka Jira Runka Sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato xalito waxaa la galay Hotel Xayaat ee ku yaalay aeroboortka agtiisa, kaasoo dhibaato aada iyo aada u ballaaran ay ka dhacday. Annaga wax badan ayaan ka dignay amniga inuu sii xumaanayo, wax badan ayaan ka hadalnay, maadaama annaga aan waxaan dibadda aan ka joogno aan indha indhayno markasta say xaaladdu u socoto iyo ciidamada amniga maanta qaabilsan habka ay u shaqeeyaan inuu qaldan yahay. Wax badan ayaan la hadalnay madaxweyneheyna, wax badan ayaan la hadalnay ra-iisul wasaaraha, wax badan ayaan la hadalnay ninka NISA u qaabilsan maanta oo shaqadan oo dhan awoodda xoogga leh looga baahan yahay inuu ka sameeyo oo ahaa Mahad Salaad, laakiin aada moodda inuu si arrintiisa ay u qasan tahay. Annagoo aaminsanayn markii loo dhiibay in waddanka cadaalad uu heli doono, maadaama uu ahaa nin u dagaalamo xorriyadda dadka, nin u dagaalamo dadka Soomaaliyeed inay xaq u yeeshaan inay aaraadooda iyo fikirkooda ay ka hadlaan, maadaama mar kasta oo baarlamaanka iyo meel kasta uu soo taagnaa. Markii loo dhiibay waxaan lahayn maanta ayay cadaalad kow tahay, laakiin ilaa hadda wax aan ka hayno walaalkeen Mahad Salaad haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaan leenahay kaama daalayno, waxaa lagaga baahan yahay in howsha degdeg aada u qabatid. Annagoo aaminsaneyn gabadhii maqneed ee la dilay ee gacanta NISA ku maqneyd ayuu bannaanka soo dhigi doonaa. Tii arrinteeda meel iska dhig, waxaaba ka sii dartayba dhibaatooyinka hadda nagu soo fool leh. Waxaan rabnaa inaan isla qaadaa dhigno dowladda iyo dadkayna dowladda taageersan ee ka hadla dibadaha, maadaama aan waxyaalo badan aan ognahay, aan waddanka ku leenahay dad tiro badan ee dowladda la shaqeeyo iyo dad tiro badan oo meelo badan ka shaqeeyo iyo dad aan shaqayninba. Wararka si dadban noogu soo dhacaan, annaga oo si wararka loo kala xusho baranay oo marka horena iskuul u galnay, laakiin haddana baranay, maadaama haddaad afar ilaa shan qofood aada wax weydiisid hadalkaas meesha u bato ayay wax ka jiraan. Marka annaga taas ayaan isticmaalnaa. Marka waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa la hadalnay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan siinay tusaalo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan macnaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay ayaan wax badan ka baranay. Waxyaalihii aan ka baranay madaxweyneheyna waa u sheegnay, laakiin waa nin waxaas aan ku shubayno aanba dheg buu u dhigaynin. Malaha ma dhegaysto, malaha waa dhegaystaa, wuu iska yaraystaa. Madaxweynaha 100 jeer ayaa niri amniga gudaha waa important. Amniga gudaha waa kan lugaha dhulka kuu dhigi karo. Amniga gudaha waa kan ay ummadda kugu jeclaan karaan. Amniga gudaha waa kan Soomaalinimada midaynayo, maadaama dhibaatooyin badan ay jiraan, darafyada badan, meelo badan leeska haysto, maamul goboleedyadii naftirkooda ay maanta ay xoolo kiisi noqdeen oo dhibaatooyin badan ay jiraan. Waxaa ka daran taas nimankaad u qoryo guratay aad tiri waa ciribtiraa. Waxaan filayaa adiga inay ku ciribtiraan rabaan. Siday ku ciribtirayaanna waxaa habar iyo oday ka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ciidamadiisa iyo dadka uu tababartay iyo dadka 5-tii sano wax lasoo xukumayey, wax la dilayey, wax u qarinayey, hadallada uu dhahana ka fulayay. Kuwii ayaa weli waddanka dhex joogo. Waxaan kuu sheegnay marar badan, waxaan ku niri amniga wax ka bedel. Waxaan kuu sheegnay habka wax ay u socdaan inuu hab qaldan uu yahay. Waxaan kuu sheegnay ninkii waddankan qarribay inuu waddanka kuu dhex fadhiyo iyo rag kaloo badan oo ku shaqaysto.
Waxaan kuu sheegnay lacagihii la aruurinayay oo la dhahayay guri ha loogu dhiso inay ahayd dowladdan ha lagu dumiye lacag loo aruurinayay. Waxaan rabay aan kuu sheegnay, madaxweyne, oo mar kastoo aan kuu sheegnaa waxa waaye ciidamadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shaqaynayay intooda badan waa weli waxay aaminsan yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cid ku aaminsan adiga male. Waxaa lagaa rabay markaad timid horta ciidamada checkpointyaasha joogo o dhan inaad bedeshid. Waxaa lagaa rabay macnaha steeshimada saraakiisha joogto oo dhan inaad bedeshid. Waxaa lagaa rabay sidii ugu dhaqsiyaha badan inaad bedeshid militariga, aad asiga naftirkiisa aad kala waxaysid. Waxaa lagaa rabay wax kasta oo NISA ku jira oo lagu tuhunsanaayo inay carqalateyn samey jireen ama sir badan ay og yihiin, markii wax la weydiiyena ay macnaha ay ka gaargaarsanayaan. Sidaasoo kale waxaa loo baahan yahay ninka asoo shaqada laga raacdeynin in freeze laga dhigo, shaqadiisa ha dhex joogo, laakiin howl yaan loo dirin, sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku suubiyey saraakiishii oo lasoo dagaashay Al-Shabaab ee waddanka macnaha ka saartay Muqdisho oo bannaanka u geeyey oo kulligood buul uga dhigay. Wax badanaan kula hadalnay, wax badanaan kuu sheegnay, laakiin ma tihid nin ku cibri qaadanayo, ma tihid nin dhegaysanayo. Maxaa yeelay waxaa kuu muuqato waxaad adiga rabtid, waxaa kuu muuqato waxaad adiga iska raariday aada weligaa gaarin. Ma dhici kartaa, madaxweyne, su-aashaas adaan ku weydiinaa, ma dhici kartaa airport-ka hotel ku yaallo ood og tahay checkpointyaashaasi ay u xiran yihiin, checkpointa kasoo bilaabanayo Afgooye ilaa meeshaan imaanayo, in askar baabuur wadato oo qoryahooda wadato oo intaasoo miino wadato? Waxaan arkaynay caagag tiro badan oo la leeyahay miinaa ku jirto, ay macnaha albaabyada meelo badan ay dhigteen, ay kasoo dhex qarxinayaan hotelka dhexdiisa si aan loogu soo gudbin. Ilaa heerkaas ay wax sameynayeen, say ku dhacday, madaxweyne? Waa su-aal meesha taallo, waa su-aal loo baahan yahay inaad ciidamada amniga Faarax Qaroole iyo Hasheegin iyo kulli Ganay baa la dhahaa kan oo bariga haysta iyo kulligood saraakiisha waa inaad iskugu yeertaa, see waxaan ku dhaceen waa inaan la helaa. Marka waxaad ogaataa haddaadan iska gaarin, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kuu sheegaa haddaadan iska gaarin, ogow waa lagu qoryo gurtooyaa. Waxaa maqalkaygu ah in hub lagu diyaarsanooyo waqti aan dheereen waddanka gudihiisa, Muqdisho gudaheeda, qalalaaso iyo dhibaatooyin aada u tiro badan oo taasoo dhali karto in loo noqdo 91-dii in la rabo in la agaasimo. Haddii aadan iska gaarin, haddii aadan iska gaarin, dhibaato ayaa ummaddan kusoo wajaha. Sida ugu dhaqsiyaha badan saraakiishan kala daadi, sidii ugu dhaqsiyaha badan waxaa laga rabaa Muqdisho inaad u suubisid ciidamo habeenka lugayo iyo ciidamo baabuur wato oo xaafadaha iyo meel kasta joogo. 6 saac wixii ka dambeeya baabuurkii socdana la istaajiyo. Wuxuu raba ha ahaado, wasiir ha wato, ciddii rabta ha ahaato. Macnaha horta waddanka in lagu soo celiyo kala dambeyn iyo nabad. Jidka lama mari karo. Waxaan ku idhi waxaa la abuuray ciyaal weer wax la yidhaahdo, waxaa la abuuray maxaa lahay shabaabka iyo wax la kala yaqaano. Dhibaatadaasoo dhan waxaa ugu wacan hurudka aada seexatay. Waxaa la rabaa ninka loo dhiibay NISA, Mahad Salaad, annaga ma rabna inaan ku eedeyno. Maantane ka horne cajal macnaha video waa iga soo baxay oo uga hadlaayo waxa meesha ka jiro. Haddeerna kan inaan ka hadlo waxaa keenay macnaa dad gaarayo mase shan mase lix mase toddobo in 20 saacadood, dhowr iyo 20 saacadood inay meel ku jiraan, ay dad ku laayaan, ay ciidamada booliiska iyo kuwa banaanka joogana ay hoteelka dadka ku dumiyaan.
Marka dhimashada waa isku dhimasho, haddii dowladda ay disho iyo haddii Al-Shabaab dilaan. Waxaa laga rabaa dowladda dadka gudaha ku jira siday u badbaadi lahayeen kaliya inay ku fikiraan, laakiin ma aha si dadkaas meesha looga bixi lahaa inaa guryaha la dumiyo ma aha. Markee guryaha dad badanaa ku dhimanaya oo aan dembi aan lahayn. Xasan Sheikh, meeshaan maanta adaa madaxweyne ka eh. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha wuxuu u dhex fadhiyo waxa waa inuu ku fashilo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ku fashilo jaaniska adigaa siinaysid. Waxaa ku siinaysaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 5 sano oo waddankan dhibaata kusoo hayay, dhibaatayaashii oo waddankan kusoo hayayaa qoyan. Ninkan waa nin Soomaaliya oo nool, ninka dhiibi waaye, ninkii afar dekadood waddan sii waaye. Ninkan waa nin 192 milyan ee ku maqan tahay waaye. Ninkan waa nin gabar la dilay oo ciidanka NISA ka mid ahayd in dadki dilay lasoo qabto la xiro diidi waaye. Waa nin asiga dhambo dembi calaa qoortiisa oo haddii lagu kudo oo xataa meel ay kasoo banaananin. Ninkia waxaa lagu leeyahay waxaa la geynaa baarlamaan, waxaa loo dhaarinaa inuu xildhibaan yahay. Alloora waddankan sidiisa ba'anba wax sharci la yidhaahda lama rabo, wax sharci la yidhahda haba yaraatee lama rabo. Waddankan waa waddan koroota ah, dadka joogan ee koroota yihiin oo dad waxa dhuuni qaata wada ah. Adigiina waa lagugu qaribaa meesha. Haddii annaga waxaan sugaynay in waddankan uu cadaalad helo haddaad timaadid, maadaama 4 sano iyo 6 bilood aad madaxweyne soo ahayd, marka had lagaala wareegay oo kaala wareegay Farmaajo 5 sano iyo 3 bilood u haystay, adiga aad soo noqotay, maadaama aan kuu arkayno waayo arag inay saan kugu dhacdo ay tan ku qabsato, waa waxaan la filayn. Hadda shalay waxaa ii muuqatay oo mar damba kasoo hadli doonaa si fiican, nima sheeganayo odayaasha Hawiye oo u doodayo 21 garsoorayaal oo madaxweynihii la dhihi jiray Farmaajo oo shaqada ka raacdiyey ayay shalay u doodayaan. Shabaakada dambe, shaashada dambe ayaan soo saari doonaa, waad ka arki doontaan. Ayay u doodayeen. Maxay ugu doodayaan? Waxay ku leeyihiin Madaxweyne Xasanow waa inaad soo celisaa. Nimankaas waa nimankaas intoodii meesha fadhisay kulligood waxay la shaqayn jireen Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Bal arag nidaamka waddanka uu ku socdo, arag bal waxay kuu soo jeedinayaan, dhegayso. Nimankaas markii la raacdaynayay ayaga Farmaajo la shaqaynayeen, Farmaajo ay gurbaantumayeen, kobaqaaday Farmaajo u ahaayeen. Bal hadda Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo celiyo kuwaas, waxa maskaxdooda kasoo yeersiiyey waa wax dabada laga wado, weli Farmaajo ay u shaqeeyaan. Markee shalito Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu shaqada ka raacdaynayay oo uu diidayay, saaxiibay la ahaayeen, Farmaajo u shaqaynayeen. Barkii ay u dhihi waayeen, war dadkaan ma raacdayn kartid, dadkaan anigay naga dhasheen, dadkaan dadkeenni waaye, waxay u dhihi waayeen? Haddaa la rabaa inaa Xasan Sheekh lagu wasaqeeyo, Xasan Sheekh albaabkii laga soo geli lahay laga dhigto, Xasan Sheekh lagu rakataareeyo, Xasan Sheekh la yidhaahdo Hawiye naceebow ku ba'ay, kan waaye kiyo waaye la yidhaahdo. Waa xaad, waa Hawiye ninka lugooyi oo odayaan ahay dhahaayo, asiga iyo ninkan garaadka sheeganayo iyo kulligood intii meesha fadhisay waa mafaasiid waaye oo Ilaahaygii abuurtay ka been sheegeen waaye, oo Ilaahay wuxuu shalay oo xataa oday ugu dhigtay xataa agmareen waaye. Wax ay mathaalaanna ma jirto. Nin Hawiye ee Hawiye inay meel fadhiisteen ay go-aan gaareen weligood ma suubsanin. Guddi Hawiye e, oday Hawiye e ma suubsanin. Meeshaan waxaa oday ka ah hal qof waaye, halkaas qofna waa imaamka, waa Imaam Daar Imaam Maxamuud waa. Wax kale oo jiro ma jiraan. Marka aniga madaxweyne waxaan ku leeyahay, arrintan meel xun ay kusii socotaa. Arrintan haddaadan iska gaarin, ogow waa lagu aruursanayaa. Ninka guddoomiyaha gobolka kan booliiska waxaan ku iri ciidamadoo dhan kulli xaggaasaa la jiraa. Haddaa iska gaaraysa adiga ku taalla, adaa madaxweyne, aniga madaxweyne ma nihi. Aniga ninkii yimaado hadduu wanaagsanaadana waa wanaagsantaha leenahay, hadduu xun yahayna waa xuntaha leenahay. Laakiin hadda aniga Kama hordhacayna madaxweynenimadaada. Waxaan jeclaan lahayn in waxyaalaha aan sheegayno waxyaala qaarkood aad ka qaadatid. Waxyaalo badan oo kaa maqan ayaan ognahay. Intaas ayaan kugu darsalahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.